Kulankan dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Israa'iil horta waa kii u horreeyay si official ah loo shaaciyo.
Madaxweynaha Somaliland oo la kulmay madaxweynaha Israa'iil shirka Switzerland. Waxaan kula wadaagi doonaa goobta ay ku kulmeen, wakhtiga ay kulmeen iyo ujeedka kulankaas. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa madaxda kale ee la filayo inay kulan degdega la yeeshaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo waxa ay Somaliland uga dhigan tahay kulanka uu la yeelanayo Cabdiraxmaan Ciro hogaamiyaasha sare ee dalalka caalamka. Balse daawada, marka hore waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad like saarto muuqaalka si uu meel fog u gaaro. Haddii aad nagu cusub tahayna, ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Aad baad u mahadsan tahay. Kow, meesha iyo goorta ay kulmeen. Kulankan waxaa lagu qabtay magaalada Davos ee dalka Switzerland intii uu socday shirka sanadlaha ah ee World Economic Forum 2026-ka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro ayaa halkaasi uga qayb galay shirka, kaasoo ah madal caalami ah oo ay isugu yimaadeen madax dowladeed, ganacsato iyo hogaamiyaal caalami ah. Kulanka madaxweyne Ciro iyo madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog. Madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa kulan gaara waxay ku yeesheen casho wadajir ah, dinner meeting, oo u dhow meesha uu shirka ka dhacayay. Kulanka waxaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga labada dhinac, gaar ahaan kadib markii Israa'iil ay noqotay dalkii ugu horreeyey oo caalami ah oo si rasmi ah u aqoonsada Somaliland sida dal madax bannaan. Ujeeddada kulanka. Qodobada muhiimka ah ee laga hadlay waxaa ka mid ah xoojinta iyo ballaarinta xiriirka Somaliland Israa'iil ee dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo horumarinta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sheegay in kulanka uu ahaa fursad loo isticmaali karo in la mideeyo fahanka caalamiga ah ee Somaliland, loona bandhigo rabitaanka Somaliland ee ah in si ballaaran loo aqoonsado. Kulankani waxauu ka dhacay xaalad ay Somaliland ay ka baxday dhinaca qarsoonida una gudubtay diblomaasiyad muuqata oo caalami ah. Xiriirka Somaliland iyo Israa'iil 2026-ka. Israa'iil ayaa noqotay dalkii ugu horreeyey ee midowda Qaramada Midoobey ka tirsan oo si rasmiya u aqoonsaday Somaliland. Go'aankan waxaa loo arkaa mid taariikhiya, maadaama Somaliland muddo ka badan 30 sano ay ka shaqaynaysay sidii loo heli lahaa aqoonsi caalami ah. Kulanka Davos waxa uu ahaa tallaabo kale oo ku xiga heshiisyadii iyo isfahamkii hore ee labada hogaamiyey, gaar ahaan booqashadii wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu ku tegay iyo saxiixii iskaashi ee labada dal. Jawaabaha caalamiga ah. Kulankan iyo xiriirka Israa'iil ee Somaliland ayaa keenay falcelin xooggan oo caalami ah. Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxay ku eedeysay tallaabada Israa'iil ee aqoonsiga Somaliland inay tahay faragelin dhanka arrimaha gudaha ah iyo mid wax u dhimaysa midnimada iyo xornimada Soomaaliya. Midowda Afrika ayaa iyagana baaq u diray in la joojiyey aqoonsiga iyo xiriiradaas. Dalal kale oo Carbeed iyo urur caalamiya ayaa iyagana muujiyey walaac ku saabsan saameynta siyaasadeed ee tan ku yeelan karto gobolka Geeska Afrika. Ugu dambeyntii, kulanka dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Israa'iil ee Switzerland Davos waxa uu calaamadeynayaa dhaqan diblomaasiyadeed oo cusub, gaar ahaan Somaliland oo ka gudubtay marxalad qarsoodiya una gudubtay mowqif diblomaasiyadeed oo muuqda. Israa'iil iyo Somaliland waxa ay muujinayaan rabitaan ay ku xoojinayaan xiriirkooda, ayadoona kulankani uu qayb ka yahay ballanqaadyadaas. Tani waxay saameyn xooggan ku yeelan kartaa siyaasadda gobolka iyo doodaha caalamiga ah ee ku saabsan aqoonsiga dowladaha cusub. Haddaba daawad, adiga maxay kula tahay? Qaybta hoose ee faallada aragtidaada noogu reeb. Aad baad u mahadsantihiin.